Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa xalay sheegay in Garowe ay ku qabanayaan shir looga hadlayo dowlad dhiska Soomaaliya iyo caqabadaha haysta. Deni ayaa xusay in shirkaas ay ku caasimayaan dadka cilmiga u leh si ay si cilmiyeysan ugu baaraan waxa hortaagan dowlad dhiska Soomaaliya.
Dowladda Puntland waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno aqoon-yahanada weliba aagagaas khibradda gaarka u leh inaan shir Garowe ugu qabanno oo bal Soomaaliya waxa dowlad dhiskeeda caqabadda ku ah in si cilmi ah loo baaro. Siyaasigu waa laga yaabaa damac kale inuu huwan yahay, laakiin waxaan rabnaa markan caqligu inuu taliyo oo damaca iyo caadifaddu aysan noqonin waxa dadka hogaamiya. Dowrkaas waxaa laga rabaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, culummada.
Siyaasi Xasan Shire Abgaal ayaa horey uga digay Madaxweyne Deni inuusan Garowe ku qaban shir aysan qayb ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyaddeedana uu qaadanayo Siciid Deni.
Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaanin, ciddii markaas rabta wadahadal iyo soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiirro, xildhibaanno, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin, waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid.
Hadalka Madaxweyne Deni ayaa imaanaya xilli dhowaan la filayo in mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya uu shir uga furmo Kismaayo, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale maalmo ka hor Madaxweyne Xasan ayaa Xamar kula shiray madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.